Madasha sida weyn loo bilay ee xisbiga Kulmiye ay ku soo biirayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Oodweyne iyo aqoon-yahano waxaa ka soo qayb galay hogaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, siyaasiyiin, waxgarad, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo haween. Xildhibaan Ibraahim Maxamed Nuur, Xildhibaan Farxaan Ow Maxamed, Xildhibaan Ibraahim Jaamac Axmed iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud iyo Brofesor Cabdikariin Xirsi oo ka mid ahaa xubnaha xisbiga Kulmiye kusoo biirayey ayaa ka hadlay sababaha ay ku xusheen xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye.
Waxaanu ku doorannay xisbigaa Kulmiye laba qodob: waxqabadka ay xukuumadda garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaa kaloo aanu qodobka labaad ku dooranay waxa weeye filashada ay bulshada reer Somaliland ka filanayso inta ay xukuumaddani jirto iyo mustaqbalka dambe ee Muuse Biixi, wixii xukuumaddan ka qabiyooba Muuse Biixi dhammaystirayay filanayaan.
Ummadda degan iyo gobolka degani waxa ay himilo iyo taageero iyo kalgacalba u haysaa xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamuud Axmed Silaanyo. Waxay kaloo taageeri doontaa oo aan ka marnayn meesha xusbigu waa isku siyaasad, hadday tahay Silaanyo, hadday tahay Muuse Biixi, ay diyaar u tahay inay cod iyo cuduudba isla baataagaan.
Inaanu si cad ugu biirray hiliyo ooba xusbiga xaakimka Kulmiye. Qabyaaladinamay keenin, caadifadinamay keenin, adduunkoonamuu keenin. Waxaanu qiimaynay aanu maskaxdayda ka showraanu ku noqnoqonay. Waar maxaynu qiimaynaa? Dalka yaa ku qabanaya? Xisbigaasaynu horumarkiisa aragnay, tijaabadii kaasaa ka baxay, kaasaa ka
Waxaan ahaa xildhibaan ka tirsan urur siyaasadeedkii Dalsan ka soo baxay. Maanta laga bilaabo waxaan ku biiray urur xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye, oo waxa weeye taageeradeeda Oodweyne iyo shacbigiina soo doortay taageeradii noo hayeen teeda ayaan u haynaa xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye.
Dalka dheerayn maayo, waxaan leeyahay wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Anu waxba ma dooran, Ilaahay baa waxa weeye fariinta iga keenay, xisbigaa waxa weeye Kulmiye igu tuuray, waxa weeye xaqiiqaduna taasay noqotay. Halkaas waxa weeye bulshooyinka Somaliland waxaan ugu yeeraya insha Allah waxa weeye halkaa taageera noqoto.
Marwe Xusni, guddoomiyaha garabka haweenka Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, iyo Caaqil Cismaan Cawad ayaa xubnaha xisbiga Kulmiye kusoo biiray ku bogaadiyey sida ay xisbigan u xusheen. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Mukhtaar Maxamed Cali iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Maxamuud Jaamac Warsame ayaa goobtaa ka hadlay.
Waxaa maanta ii sharaf ah in xildhibaano ka mid ah deegaankii aan ka soo jeeday ama gobolkii aan ka soo jeeday inay maanta igula soo biraan xisbigii aan ka mid ahaa ee xisbiga xaakimka, xisbiga Kulmiye. Aad baan soo dhaweynayaa, waana u mahad celinayaa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa, aadna u soo dhaweynayaa xildhibaanada, afarta xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, ee markay ururiyeen fikirkoodii, fiiro dheer markii ay galeen, markii ay ka tashadeen marxaladda siyaasadda maanta Somaliland marayso, maskaxdooda ay tuujiyeen, ay u muuqatay meesha keliya maanta laysku hadlayn karo ee la geli karo ee guusha qarankani gundhiga una ay tahay xisbiga Kulmiye. Maskaxdooda iyo garaadkooda waan ku hambalyeynayaa, waxaana leeyahay waa asiibteen.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa soo dhoweeyey xubnaha xisbiga Kulmiye kusoo biiray maanta.
Xusbigu laga bilaabo maanta waa xusbigiinnii, waa ku soo dhowaanaysaan, si fiican baanu idinku soo dhowaynaynaa. Shaqo badan baa inoo taallaa haddaad tihiin reer Oodweyne, wax badan baa laydinka rabaa, safar weynna waa laydinku imanayaa. Safarkaa ka bacdi haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa la doonayaa inaad gobolkii u shaqo tagtaan. Raggii idin soo saaray shalayto iyo qaar ka badan wixii aad isku soo daraysaan baa xusbiga ku soo dartaan.
Wasiirka warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa ka warramay waxqabadka xukuumadda iyo tan siyaasadda xisbiga Kulmiye.
Waa xisbigii yani mustaqbalka, waa xisbigii waxqabadka, hadday mashaariic tahay, hadday tahay iskuul.
Caafimaad, hadday wadooyin tahay, hadday degan tahay iyo haddii ay tahay daryeelka dadka yar, dadka ay dadkooda yar tahay, waa xisbiga u taagan ee ku suntan weeyaan xisbiga. Marka waa nin cad oo kusoo biirtay. Waxaan u mahadnaqayaa afartan xildhibaan iyo labada aqoon-yahan ee sawiradooda halkaa ka aragtaan, oo iyaguna caddeeyay sababta ay kusoo biireen xisbiga, maxaan ku dhahdaayay, Kulmiyeen inuu yahay xisbi maanta iyo berito iyo saa dambe iyo sanadaha soo socota ay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u helatay. Waayo waa taa ay leeyihiin xildhibaanadu, cadceeddaa sax laguma qaran karo. Shalay Boorame ahayd, maanta xildhibaanadii Oodweyne weeye, berito waxa weeye waa Sanaag oo wadata reera dhan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka maqan, oo aan cidi ka maqnayn, oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fahmay inay wada noolaanshaha iyo, maxaan ku dhahdaayey, dhaqanku iyo wada dhalashadu iyo xigaalnimadu iyo xilnimadu. Aad baan ugu faraxsanayaa abtiyaaladayda oo shirkii ka dhacaya oo noolay inay Jamhuuriyadda Somaliland kusoo biireen, kuna soo weydeen xisbiga Kulmiye ay ku diyaar yihiin inta Sanaag joogaana woogay wasiir ku-xigeenku.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay xubnaha ku soo biiray xisbiga Kulmiye, islamarkaana wuxuu gudoomiyuhu tibaaxay hayaanka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye.
Maanta akhyaarta kusoo biirtay xisbiga Kulmiye ee xildhibaana leh, ee aqoon leh, aqoonyahan leh, oo macallinkayga ka mid yahay, iyo shacbiga iyaga ka dambeeya ee taageeraya la socda, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday dhalinyaro tahay iyo hadday haween tahay, inta joogtay inta maqanba aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa laga kiciseen dhaxan mararka kambeyn lagu jiray oo cod iyo xoog loo baahnaa ninka kugu soo biiriya sacabka iyo hadalkiiniba wuxuu laga guriyay dhaxan iyo geliye iyo farxad. Maanta waxaa muujisay dad meel hadaatiin raggan xildhibaanada yimid iyo intii ka dambeysay aad soo tirteen in ufuqa iyo caqliyadda daad beertaada ay ka sarrayso degmo iyo gobol iyo qabiil oo ay ka guurayso meel qaran. Qodobka labaad ee aynu isugu maraynaa Kulmiye ugu horeysa waa midnimo, wax wada lahaansho, tala wadaag, in aada loo doodo oo marka la doodayo si adag laysku boobo shirarka. Dee Kulmiye waa taqaani. Kulmiye wuxuu muujiyay inuu dimuqraadi yahay, dheriga karkariyo dab ka kaca marka isagoo hadlayo, laakiin isagoo midaysan oo qaranka wax wanaagsan soo socda soo baxa. Waxaan isku maamulaynaa waxaan ku heshiinay ayuu bay noqon doontaa. Marka adigii maanta ku soo biiray iyo ninkii aasaasay cadaaladda way sugnaanaysa, waayo ragga cadaalad baa deeqooda ku dhexleh. Ninka lagaa murashax qaran baa tahay ama madaxweyne qaran baa lagu dooranaya ee ummadda isku raacda, waa inuu noqdaa nin bari iyo galbeed u dhax oo aan midna mid ka astaysan, isaguna aanu meel.